Dhalasho wacan aktaradda Bollywoodka ee lagu magacaabo Juhi Chawla oo maanta u dabaaldegaysa dhalashada sanad guuradeeda 55aad iyo macluumaad u gaar ah xaqiiqooyin kooban ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa taariikh nololeedkeeda oo kooban ee Juhi Chawla. Balse intaan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore waxaa ii muhiima inaad igu soo biirto, aad page-kayga follow soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanid. Aktaradda lagu naaneyso Juhi Chawla magaceeda dhabta ah waa Juhi S Chawla. Waxay dhalatay, dunida kusoo biirtay maanta oo kale 13-kii Nofembar 1967-kii, kuna dhalatay magaalada Ambala oo ka tirsan gobolka Haryana ee dhulweynaha Indiya. Waa aktarad, producer iyo model, sidoo kalena telefishinada ka soo jeedisa barnaamijyada ka baxa TV-ga. Waa 55 sano jir. Aabaheed waxaa la yidhaahdaa late Doctor S Chawla, halka hooyadeed la yidhaahdo late Mona Chawla. Nolosheeda gaarka ah, aktaradda Juhi ayaa guursatay milyaneerka iyo businessmanka ganacsadaha lagu magacaabay Jay Mehta sanadkii 1995-kii, waxayna isku hayaan lamaanahan laba caruur, wiil iyo gabar. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah aktaradda Juhi Chawla oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradeeda 55aad. Xaqiiqda koowaad, aktaradda Juhi ma lahan wax balwad, sigaar iyo qamri intaba ma cabto. Xaqiiqda labaad, aktaradda Juhi ayaa ku guulaysatay gabadha ugu quruxda badan Indiya sanadkii 1984-kii, iyadoo noqotay atriishadii la guddoonsiiyey abaalmarinta lagu magacaabo Miss India. Xaqiiqooyinka kale, Juhi waa shakhsi aan cunin hilibka iyo sidoo kale malayga. Aad ayay u nacban tahay atriishadan quruxleyda ah markaasi lagu magacaabo Juhi. Xaqiiqooyinka kale, Juhi ayaa soo baratay ciyaarta loo yaqaano Kathak dancer. Marka loo eego atriishadan, Juhi ayaa soo baratay xirfadda heesqaadista, iyadoo tababar ku soo qaadatay 6dii sano ee ugu dambeysay inta aysan fanka soo gelin atriishadan caanka ah ee lagu magacaabo Juhi Chawla. Aabaheed waa Punjabi, halka hooyadna ay tahay markaasi Gujarati, taas oo ka dhigan inay ka soo jeedo laba dhinac. Aktaradda Juhi, Gulab Gang waa filimkeedii ugu horeeyey oo ay la jesho aktaradda Madhuri, taasoo la sheegay inay kala dhexayso xifaaltan adag intii lagu guda jiray wakhtigeeda. Xaqiiqooyinka kale, aktaradda Juhi ayaa waxay u ololeysaa amaba ay u carartaa inay waxbarto dadka waxyeelada ku jira oo aan waxba haysan. Lacag ayay markaasi waxbarashada ku siisaa amaba ay ka dhiibtaa. Marka loo eego atriishadan Juhi, saaxiibadeeda ugu fiicnaa ee abid oo isla jileen aflaamta intay fanka ku jirtay waxaa markaasi la sheegay inay yihiin Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan. Aktaradda Juhi maysan rabin inay noqoto daawadow atariishad, halka ay aad u doorbidaysay inay noqoto playback singer, yacni fanaanad amaba heesaa, iyadoo markaasi tababar xoogan oo aad u fiican oo ku aadan dhanka music training muddo 6 sano ah soo qaadatay ka hor inta aysan noqon agtarad ama aysan soo gelinba xirfadda jelista aflaamta Bollywoodka India. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, atariishada Juhi ayaa cirka maraysay horaantii 1990, sidoo kalena wakhtigaas magaceeda ayaa caan noqday wixii ka dambeeyey markaas oo director walba iyo filim soo saare kastaba ay doonayeen inay filim u sameyso Juhi, sababtoo ah waxay noqotay qof aad loo jecel yahay, welibana aflaamta gedi karta xilligaas. Xaqiiqda ugu dambeysa, Juhi filimkeedii ugu horeeyey oo ay jesho waxa uu ahaa Sultaanad, waxaana la daawaday sanadkii 1986-kii. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikh nololeedka aan ugu hadlay atriishada quruxleyda Bollywoodka ee Juhi Chawla oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradeeda 55aad, iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaara atriishadan oo aan muuqaalkan idinkula wadaagay. Wixii aragti ah kaaga baxay taariikh nololeedka atriishadan, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.